Nimciya galladaadii weyne.
Guul iyo nabad badan Allahayo, gaadhsi nebigii Allahayo, gaadhsi nebigii Allahayo. Habeen galay meel gawaana haddaad giriyaad ku aado, bacanaangeeda lahayn istaagto, cirkuna godol kugu bilaabo, gufaaciyo dhibic asqowdo, gaarbaa laysku toosiyaayo, dugsa laga boodsadaaye. Aniga nebigu waa go'ayge, gaadhsi nebigii Allahayo, gaadhsi nebigii Allahayo.
Nimciya galladaadii weyne.
Guul iyo nabad badan Allahayo.
Dhammaan asxaabta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu joognaa deegaanka Isha Gobka ee magaalada Hargeysa ama duleedka magaalada Hargeysa. Waa bahdii saxaafadda ee Hargeysa. Rabadaan kasta hal maalin ayaanu u baxnaa halkan si aanu wax isaga weydiinno arrimaha saxaafadda, isla markaasna aan waqti wada qaadanno. Annagu galabta halkan oo nimca ay ka dhacday oo barwaaqa oo biyihina halkan jiifaan ayaanu wada joognaa. Dhammaan asxaabta soo dhowaada. Horta anaa meesha idinku marti qaadan miya? Cabdishakuur Dayi Maxamed oo halkanna berigii hore geela ku raaci jiro, deegaankiisii ay tahay Salaxley, halkan inaga yar xigtaa.
Xasan, aad ud mahadsan tahay. Waxaan is lahaa ninkii Bedri baa inala joogo halkaa geela digaaga ku bedelay, laakiin mar haddii geela ay noqoto waa okay. Horta dhammaantiinba soo dhowaada. Waxaynu joognaa Ishii Gobka oo aan saa inooga fogeyn. Runtii asxaabtanina Rabadaan walba si caadiya ay u kulmaan, waana jimco Rabadaan u dambeeya oo jimcihii u dambeeya Rabadaan ku jira weeye. Dhammaan muslimiinta horta waxaan ugu ducaynayaa inay uu Ilaahay ka aqbala acmaashaasi soomka. Saxaafaddana si gaaraan ugu ducaynaya, walba Rabadaan dhammaataye, wal wixii dambe ha la hubsado. Ducadii sheekha sii qadimayaay. Marka waa jawi wanaagsan runtii oo farxad leh. Dee nin geel ku raaciyo nin digaag ku laayaba maanta waxaa la joogay Ishii Gobka. Marka talo Faysal halku geel ku raaci jiray baynu weydiinaynaa.
Dacarbuuq baan kusoo barbaaray. Ari baa inta badan aan isticmaali jirnay oo goorahanba waxaan lahaa afurka geel iyo lo miyaa la keenay mise ari baa jira xitaa. Markaa runtii kolley asxaabta aad baan u salaamaya. Waxyaabaha soo jiitay runtii intii aan halkan joogay aan baan soo socday jidka kusoo jiray waxaa ka mid ah dhulkan quruxda badan leh. Runtii maaha markii ugu horreysay asxaabtu san oo kale Rabadaan ay isugu yimaadaan oo halkan afur wadareed ay ku wada qaataan, balse jawiga maanta wuxuu kaga duwan yahay in saxmaddu intii kasii badatay oo sida dhawaqyadaad maqlaysaan iyo dadka kale nagu xayndaaban iyo goobahanoo dadku ay ku wada afureen aad mooda Hargeysaba inaan cidba ku hadhin ayaa runtii soo jiidatay oo muujinaysa. Dee ta koowaad waa nabadda. Runtii kolley nabadda halkan ka jirta. Dhammaantiin aad iyo aad baa mahadsantiin, waan salaamay. Rabadaan kariim, saaxiibeel. Waxaan ku wareejin doonaa Bedri Koosaar oo runtii aan filayo isagu dooqiisu lo' buu ahaa markii iigu dambeysay. Haye.
Rabadaan kariim meel kastaba aad joogtaan. Maanta dee sidaa saaxiibadaydii iga horreeyey ee de dabcan waxaa loo kala horreynaya hadalka sida loo kala wen yahay u kala hadlay ayaan isleeyahay. Inta kale dee adiga malaha ka weyne ayaa horta hadalka loo kala qaatay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Cabdiraxmaan Fantastic oo isagu goobtan quruxda badan iyo weliba dee nimcadanna hor taallaba isagu diyaariyey. Aad iyo aad baan saaxiibkay ugu mahadnaqayaa. Dee raggu maanta siyaasaddii iyo warkii iyo arrimahaasoo dhan iyo dee buuqii baanu sidhi maanta halka kaga nasta oo magaaladiiba caawa tagaysma lihiine halkana malaha ilaa aroorta. Markaa aad baan idin salaan. Rabadaan kariim. Cabdirashiid baan kusoo dhaweynaya waay.
Waxaanu ku sugannahay runtii siday saaxiibadii iga horreeyeyba ay sheegeen deegaanka Isha Gobta oo aan wax badan u jirin magaalada caasimadda Hargeysa. Asxaab badan oo saxaafadda ayaa halkan isugu yimi. Ujeedkuna wuxuu ahaa un in la wada afuro oo layswaraysto. Runtii Cabdirashiid Cabdiwahaab iyo Betri iyo Khaalid iyo niman badan oo saaxiibada iyo Cabdishakuur iyo dhammaan meesha waa lagu dhan yahay. Waxaanan ugu talagalnay un intaas kaftanka iyo intaas marka geeleyda iyo adhileyda laga yimaado, anigu loodeyda hadlaya Lo'da ayaan u hadlayaa ee Badri uu Badri guddoomiyaha yahay, dee lo'da isaga reer galbeedka isaga guddoomiyaha. Lo'daasaa la isugu imanaya, lo'daasaa la halkaa digaaga kumaan ogay, lo'dan guddoomiyahooda ku ogaa. Intaasun baan odhan lahaa. Saaxiibo kale ayaa iga dambeeya, hadalkana aan siinaya. Ramadaan kariim.
Runtii maanta waxaanu halkan aanu bartaas isugu yimid qaybo ka mid ah saxaafadda ka howlgasha magaalada Hargeysa. Halkanna waa duleedkii magaalada Hargeysa. Runtii maanta waxaan halkan ugu talagalnay inaanu jawi, runtii maadaama bishii Ramadaan ay gabagaba tahay, jimcihii ugu dambeysay inaynu ku jirno, bal hadda inaynu jawi ka duwan jawigii magaalada Hargeysa aynu ku qaadan jirnay afurka inaanu maanta ku qaadano aniga asxaabtu. Runtii meeshan waxaa ka dhacay runtii kaftan badan oo runtii waxaan ku leeyahay rag runtii sheegtay inay magaranaysaa geel jir yihiin ama geel jirayaal yihiin, qaar runtii loodii magaranaysaa iyaguna magaranaysaa dhinacii looda oo dee garaadkii meesha inoo joogo Cabdirashiid Cabdiwahaab oo magaranaysaa deegaanka runtaa ka soo jeeday, dee loodu ay ka soo jeedo. Marka waxaan ku leeyahay Badri Koosaaro isaguna waxaan ku leeyahay loodii kama badiyo yidhi digaagadihii isaguna oo isaguna aynu magacaabno dhinaca garaadka digaagadaha ayaynu isaguna ku dayn doonaa. Runtii intaas idinka baxaya asxaabta, waxaad leeyahay afur wanaagsan, jimco wanaagsan, Ramadaan kariim.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Aad baan u salaamayaa saaxiibadayda halkan ku sugan iyo dhammaan dadkana daawan doona. Ramadaan kariim. Waa jimce ay u dambayso Ramadaan. Waxaan u rajeynaa dhammaan ummadda muslimiinta ah in Ilaahay nagu gaadhsiiyo dhammaadka bisha Ramadaan iyo ciidda bash bash iyo barwaaqo. Waxaanu joognaa duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa. Waa waqti afur ah, waa xilliga Ilaahay subxaanahu watacaala uu addoomihiisa ay ugu dhowdahay inuu ducada ka aqbalo. Waxaan rajaynaynaa aan ummadda muslimiinta iyo guud ahaan Soomaalidaba ugu ducaynaynaa in Ilaahay ka dulqaado cudurka, cudurrada faafaya ee koroonuhu ka mid yahay, inuu Ilaahay inaga ilaaliyo dhammaanteen. Madashan quruxda badan aad arkaysaan, intaa kadib waxa aan uga mahad celinayaa walaalkay, saaxiibkay Cabdiraxmaan Fantastic oo runtii abaabulka iyo iskudubaridka lahaa. Raggan aad arkaysaan waa dhammaan bahdii saxaafadda. Si sahlan isuguma yimaadaan iyadoo waqti shaqa uun lagu guda jiray. Runtii ninka abaabulkeeda lahaa waa ninka Cabdiraxmaan Fantastic oon u mahad celinayno. Maalin walba waxaanu soo tebinaa war iyo dhacdooyin dhiilow badan. Waxaan se rajaynayaa muuqaaladan quruxda badan le annaga nagu saabsan markaad aragtaan inaad ka farxi doontaan oad kaga nasan doontaan insha Allah wixii warare aanu horey idinku soo gudbin jirnay.
Sida hadalka iga horreeyey dee intii aan odhan lahaaba waa yidhaahdeen, hadday kafta noqoto iyo hadday mahadnaq noqotoba. Waxaan u mahadnaqayaa horta Cabdiraxmaan oo madashan aadka u quruxda badan leh inagu casuumay. Sidoo kale shirkadda duubitaanka iyo filimada ee London HD baynu u mahadnaqanaa oo iyadu muuqaalkan aadka u quruxda badan leh aan inaga duubasa. Nimanku in badan bay carabka ku celceliyeen oo waxay idhahdeen geelaydiibaa meesha isugu timi iyo mataqaanaa loodii. War maaha, kama warqabtaane. Cabdishakuur iyo Xasan iyo waxaan sheegaya iyo Khaalidow, waxaanu leenahay mataqaanaa geela waa dhaqanaa ee taana noogu soo hagaaga insha Allah bismillahi kariim. Digaagaas malaha xeradayda kuma jire, xeradii Bedriyo ayuu ku jiraa baan filayaa. Waqti waxaynu joognaa afura, Ilaahay inaga aqbalo camaasha suuban. Waana kulankii muxuu ahaa mar walba Ramadaanta hal mar warbaahinta isugu yiman jireen. Waxaan ku soo dhaweynayaa Cabdiraxmaan oo lahaa mataqaanaa casuumadan iyo nidaamkeedaba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan, Rabadaan wanaagsan. Waxaanu ku jirnaa xilligii khayrka, 10kii dambe ee bisha Rabadaan. Horta kulankan waxaan aad ugu mahadnaqayaa Cabdiraxmaan Fantastic oo soo qaban qaabiyey iyo bahda kale ee warbaahinta iskugu timid. Dhammaantiin waxaan leeyahay Ilaahay khayrkeeda haynagu gaadhsiiyo sanadkan sanadkiisa. In badan baa lagu kaftamay, laga sheekiyey xoolihii oo dhan. Haddii xoolihii la qaatay anu baddaan u hadhaya. Marka sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shirkadda inaga duubaysa London HD. Khayr baan isku rajaynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa subxaana watacaala mahad oo dhan ay u sugnaatay, nimcooyinkiisa kala duwan inagu manaystay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa asxaabteeda qaaliga oo runtii dee anigii wakiisha arrintan inaan usoo qabanqaabiyo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ilaahay sharaf iyo cisi ha idinku manaysto. Runtii waxaan ku jirnaa 10kii dambe bisha Ramadaan, waa 10kii ugu fadliga badnaa. Ilahay waxaan ka baryaynayno acmaash saalixa aynu Ilaahay aynu ka baryayno, ku shaqaysanayno, in Ilaahay inaga abaalmariyo. Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kuna soo dhawaada dee deegaanka. Intii kaftana waa la yidhi, aniga intaas bay iga dhantay.
Marka intii deegaankaad naga sheeganaysaa marka?
Anigu intii yaroo daalad madeynaga yar muqay, markaa intiina kaftakan idinka yidhiha. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Nimciya galladaadii weyne.
Guul iyo nabad badan Allahayo, gaarsi nabigii Allahayo.